Ee gobolka Banaadir. Warmurtiyeed. Muqdisho, Soomaaliya. Shirka dhalinyarada beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir oo ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Janawari 2021 ayaa waxaa isugu yimid dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir. Ujeedka shirka ayaa ahaa in dhalinyarada ay ka arrinsato arrimahooda ku aadan xaaladda guud ee dalka. Muddadii uu shirkaas socday waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha Hirshabeelle, xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan. Falanqayn dheer kadib, waxa ay dhalinyarada beesha Xawaadle soo saareen qodobadan soo socda. 1. Xaaladda gobolka Hiiraan. Kadib dhismihii labaad ee Hirshabeelle, waxaa gobolka Hiiraan ka abuurmay kacdoon looga soo horjeedo hanaankii loo maray dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo natiijadii ka soo baxday. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya oo garwadeyn ka ahayd howsha maamul dhisidda aanay dhig jalaq u siinin baaqii shacabka ku dhaqnaa gobolka Hiiraan oo u arkayay in ay jirto fursad lagu sixi kara khaladaadkii dhismaha koowaad ee Hirshabeelle, isla markaana xal looga heli kara caqabadaha ragaadiyey maamulkaas. Ka hor inta aan lagu degdegin dhismaha labaad, iyada oo loo marayo waddo dib u heshiisiin iyo rabitaan bulsho. Taas beddelkeeda, dowladda federaalka waxay ugu sii dartay tabashadii jirtay, taasoo keentay kacdoon ku salaysan diidmo inuu ka bilowdo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, kaas oo sababay waxyeeleyn shacab iyo burbur dhaqaale. Haddaba dhalinyarada beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir waxa ay marka hore tacsiyo iyo tiiraanyaba la qaybsanayaan dadkii ku dhintay banaanbaxyadii nabadeed ee ka dhacay magaalada Beledweyne, iyaga oo ka xun qaabkii ay ula dhaqantay dowladdii ay u muujinayeen tabashadooda iyo in ciidanka Soomaaliyeed oo canshuurtooda lagu biilo loo adeegsado caburinta dareenka shacabka. Sidaa darteed, waxay dhallinyarada ku baaqayaan in ay dowladda dhagaysato tabashada shacabka reer Hiiraan, si dhab ahna u wajahdo xallinta xiisadaha taagan, iyadoo aan loo adeegsan awood iyo caburin aan xal waara keeni doonin. Ta in la ilaaliyo midnimada beelaha reer Hiiraan, lagana fogaado wax kasta oo khilaaf iyo tafaraaruq dhexdooda ka abuuri kara. Ja in cadaaladda la horgeeyo mas'uuliyiintii ku lugta lahaa dhaawacyadii, dhimashadii iyo dhaqaalo burburkii gaaray shacabka reer Beledweyne maalmihii ay dhigayeen banaanbaxay nabadeed, iyagoo dalbanayo xuquuqda ka maqan. Xa in cawaaqib xumo kasta oo halkaa ka dhacday tabashadooda ay dowladda dhexe qaadanayso qaybta ugu weyn, laguna xisaabtami doono, maadaama dhismaha Hirshabeelle ay garwadeen ka ahayd kuna saleeyeen sharciyadda iyo heshiis hore ee lagu ayna ku salaynin sharciyadda iyo heshiis hore ee lagu soo dhisay, heshiisyadii hore ee lagu soo dhisay aanay ku salaynin. Maamulka Hirshabeelle waa labo. Maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle oo ah maamul goboleedka ugu dambeeyey ee xubinta ka ah noqday dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu nasiib u yeeshay in mar walba dhismahiisa uu ku soo beegmo xilliga doorashada dalka.
Taas oo sababtay in lagu soo dhiso rabitaan shakhsi, iyadoo oo aan loo fiirin waxa bulshada labada gobol degta dan u noqon kara. Sidaa darteed, waxay dhallinyaradu beesha Xawaadle soo jeedinayaan qodobadan soo socdo. Ba, in maamulka Hirshabeelle aanun uga darin xaaladda hadda taagan, taa beddelkeedana uu ka qayb qaato dib u heshiisiinta guud ahaan bulshada reer Hirshabeelle. Ta, in si dhab ah loogu noqdo kuraastii xildhibaanada Hiiraan ee doodoodu adag ee dood adagi ka taagneed, laguna saleeyo hab qaybsi deegaan, laguna saleeyo hab qaybsi deegaan. Ja, in reer Hiiraan loo madax banneeyo dhismaha qaybta kaga aadan Hirshabeelle. Saddex, siyaasadda guud ee dalka. Dhallinyarada beesha Xawaadle waxay si dhow ula socotaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka, waxayna ku baaqayaan: Ba, in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, lana abuuro jawi ku dhisan isfahan iyo xasilooni ay ku dhacdo doorasho la isla ogol yahay. Ta, in loo turo dalka dad iyo dadka Soomaaliyeed oo ku jira xaalad ka soo kabasho dowladnimo. Ja, in doorashadu ay noqon mid loo adeegsado dano gaar ah, loona madax banneeyo beelaha inay soo doortaan dadka matali kara. Gabagabo iyo gunaanad. Dhallinyaradu waxay taageero buuxda siinaysaa cid kasta oo diyaar u ah in heshiis bulsho dhaco si waafaqsan wadajirka iyo walaaltinimada bulshada ku dhaqan Hirshabeelle, loona dhigo gogol nabadeed. Ta, dhallinyaradu waxay diyaar u yihiin in kaalintooda ka qaataan in gobolka Hiiraan aanu ka dhicin iska horimaad hubaysan, si kastaba ha ku yimaadeen. Ja, dhallinyaradu waxay baaq nabadeed u diraysaa ka diraysaa colaadaha soo laalaabtay ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed, kuwa oo mar walba ku dirira inta u dhexaysa soohdimaha labada gobol Hiiraan iyo Galgaduud. Dhallinyaraduna waxay leedahay colaad wiil ayaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Ugu dambayn, shacabka reer Hiiraan oo ah ehel isjecel oo ay ka wada dhexayso dhaqan iyo dhalyo, waxaan ugu baaqaynaa inay ka wada shaqeeyaan wadajirka iyo walaaltinimada oo aanay ka faa'iidaysan shakhsiyaad dano gaar ah wata. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatu ku dirira inta u dhexaysa soohdimaha labada gobol Hiiraan iyo Galgaduud. Dhallinyaraduna waxay leedahay colaad wiil ayaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Ugu dambayn, shacabka reer Hiiraan oo ah ehel isjecel oo ay ka wada dhexayso dhaqan iyo dhalyo, waxaan ugu baaqaynaa inay ka wada shaqeeyaan wadajirka iyo walaaltinimada oo aanay ka faa'iidaysan shakhsiyaad dano gaar ah wata.